Daawadayaal, habeen galabta waxaan sameysay dudgada ka jirtan kula soo barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Inta badan aan uga qaadano marba qodob ka taagan oo leenahay in laga hadla ayuu mudan yahay. Caawa waxaa hortiina taagan Jaamac Faarax Xasan, waa falanqeeyaha siyaasadda Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Arrimaha inta badan 2 beri 3 beri markaan joognaba, arrimaha Qasa, dagaalka Israa'iil iyo halkaas ka socda, Lubnaan, Xuutiyiinta, Bariga Afrika iyo howluhu aad bay u fara badan yihin, howluhu aad bay u fara badan yihin. Jaamac Faarax, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Waan ku dhawaay, Duraan Shar, waan ku dhawaay aad iyo aad saaxiib. Waan salaamay adiga iyo dadka kugu xidhan.
Jaamacow, waa kaa qaadnay. Jaamacow, Qasa iyo Rafa xaafadii ahayd iyo marankii iyo kulligood ciidamada Israa'iil iyo taangiyadoodii dagaal ba'an bay raggii Xamaas ahay iyaga halkaasi ka socda labadan beri. Xaaladdu ma sahlana. Noo bilow dhiigga, dhaawaca iyo waxyaabaha la kala jiitay, xaggee wax kala maraya?
Duranow, waa dhab. Waxa weeyaan walaalaheen Israa'iil, walaalaheen Falastiiniyiintii, waxa weeyaan Israa'iiliyiintii waa gumaad loo aaba yeeleen iyo wada hadallo mal awaala ayay ku jeedinayaan dadkii. Durano, waxa weeyaan guutada la yidhaahdo Naxaal ama Kostajonga Naxaal la yidhaahdo waxa uu sheegay inay askar ay kaga dhimatay waxa weeyaan galka meel la yidhaahdo oo waxa weeyaan xuduudan iminka beenbeenta ee Qasa la wadaagto Israa'iil, xaggaasoo iyaga laftigoodu, Durano, waxa weeyaan ay jaabaduhu iyagu isjiirsiiyeen dhufaysi ay ka samaysteen waxa weeyaan waxa xuduudkan ay laleeyihiin Gaza. Durano, marka la isku daro dhaawaca askartan Israa'iiliyiinta waxa weeyaan kaga dhimatay bilowgii, waxa weeyaan 3374. Inta howlgalka waa 1622 baa kaga dhaawacmay. Marka dhaawacyo halisa oo waxa weeyaan aad ay ugu tacaalayaan oo dhakhaatiir dibadda u badeen. Marka Duraan, waad ogtaho, Rafax waa kuwa ku dhaarsanaa, waa kuwa bilaabay toddobaadkan inay galaan heshiiskii Bosfor ee la odhan jiray ee Masar iyo iyaga ka dhexeeyey in uu faraha ka baxayo ayuu ogyahay, maadaama ay xidheen marinkii Rafax, marinkan kale ee iyaga ay la wadaagaan Karam la yidhaahdo Shalom kaana way xidheen. Marka maanta waxa weeyaan Gaza ama Falastiin gebigeedu go'doon ayay ku jirtaa, meel ay wax uga soo galaan ma jirto. Labadii ilo ay wax uga soo gelayeen way xidheen. Marka xadkiina dibaabada ayay soo masaaridii wax ilaa maanta ay qabanayso waxa weeyaan golaha ammaanka ama jicinta korma ka dhexaysa in ay waxa weeyaan qayladhaan ay dirteen heshiis iyagu ay wadagaleen. Heshiiskana waxa weeyaan 1,400,000 oo dad ah maanta ay dhooban yihiin waxa weeyaan Rafax, dadka oo ay rabaan inay barakiciyaan oo goobo kale ay ku laayaan. Diyaaradii sibay u duqaynayaan, Durano. Waxa weeyaan dagaalka ugu daran shalay iyo daraad buu dhacay iyo maanta Xayi Zaytuun xaafadda la yidhaahdo, Durano, waxa weeyaan iska horimaad aad ba'an. Falastiiniyiinta kolba waxay kaga soo baxayaan guryo ay baabi'iyeen. Marka raggii Qasaam ahaa waxay adeegsanayaan hub kale oo meesha uga yimiday. Waxay ka dileen 12 askari iyay ka dileen. Marka waxa weeyaan waa magaalooyinkii Jabaaliye iyo magaalooyinkii lahaayeen waan ka soo faraxalanay, Drama, ee waqooyiga, marka koonfurta. Marka haddii la eego Rafaxa laftiisa, gantaallo aad u badan ayay kusoo rideen waxa weeyaan Israa'iil magaalada la yidhahdo Bi'ir Sabca la yidhaahdo oo 40 kilomitr u jirta. Marka sawaariikhda ay haystaan waad garan kartaa. Rafax ayay kasoo tuureen, waata ay la yaabeen, iyaguna ay duqaymo aad waaweyn ay ku laayeen maati, carruur iyo dumar, Durano.
Way Jaamacow.
Haddaan ka tegno.
Jaamacow.
Soco, Duran.
Jaamac, marka halkaa taagan tahay, dabcan xaaladdu ma sahlana. Israa'iil waa u diyaar garoodo inay dagaal qaado. Dagaalkan hadda Rafax ka dhacay ma wuxuu ka dambeeyey oo ay Israa'iishu ka gaarsiis tiri markii wadahadaladii Masar iyo Qatar iyo hormuudka ay ka ahaayeen ay burbureen? Miyay arrintaas ka dambeysay?
Durano, waa sibaa la odhan karaa oo si hadalkaad u dhigtay waxa weeyaan heshiiskii marka ay ku dhawaaqday Xamaas in ogoshahay dhankeygii ayay weerarkan waxa weeyaan ay geysteen si wadahadalladaasi uu baaba'o. Wafdigii Israa'iilna wuu ka soo laamay Qaahira, hadda wuxuu ku sugan yahay Tel Aviv Golihii waxa weeyaan military kushagii ee yaraa, waxa weeyaan golihii xarbiga ayaa shilay kula jiraan. Marka Durano, si waxa ninkan keligii iyo waxay noqotay in shacbiga Rafax ama Gaza ku nool iyo Netanyahu siduu u joogi lahaa, labadaas in uu isagu uu kala doortay. Taasna waxaa sii cakirtay markuu Maraykanku sheegay inuu hakiyey waxa weeyaan saanadii military ee bambaanada u badnaa ee waxa weeyaan uu siin rabay in Israel, tii Biden uu sheegay oo uu ku tilmaamay ninkan waxa weeyaan marfuuca ee Benegan la yidhahda ee wasiirka amniga inuu Xamaas leeyahay, Biden saaxiib leeyahay ayuu ku tilmaamay. Netanyahuna waa hadlo, wuxuu yidhi haddeed anagu waxa weyn faraha cidiyaha ku dagaalanno weeyaan, inkasta oo cidiyaha hub maanta noo dheeray ay jiro, ayuu u dhigay hadalka, mogsoon tahay Durano. Marka waxyaalaha la odhan karo waxay kusii shubeen dabkiibay bensiin kusii shubeen. Waa runa, waxa weeyaan wadahadalladaabay ka baxsanayaan. Xamaasna waxay soo duubtay video, soo duubtay lahaystayaasha mid kamid ah oo rabay in isdilo ay badbaadinayaan, Durano. Taas waad garan kartaa waxay ku kicinayso shaarica Israa'iil bay ku kicisay. Maanta iyo beri way fadhiyaan, mudaharaado aad u waaweyn ayaa ka dhici doona oo hadda ka dhacay. Taa waxa si Durano barbar socda, madaxweynihii Turkigu u hadlay, waa kii xidhiidhka dhaqaalaha u gooyey waagii Turkigii la dilay, yarkii dalxiisihii la dilay oo u jaray cilaaqaadkii. Hadda waxaa laga baqayaa in dalka Azerbaijan, Durano, waa dal muslina ood og tahay, dalkaasa waxa weeyaan dhuumaha shidaalka iyo meelo badan ay u soo maraan. Dalkaana waa dal muslina, waa dal waxa weeyaan Turkiga ku tiirsan ama afkan Azeriga. Durano, waa aan tegey, Durano, Azerbaijan caasimadeeda Baku, waxa weeyaan ma kala garan karaysid iyada iyo Turkiga. Afka lagaga hadlo waa af Azeriga. Durano, waxa xusid muda waagaa aan tegey ninka mudawifka ah ee geynayey Azeriyiinta wuxuu ahaa nin Soomaaliya. Marka Soomaalida waxa weeyaan faraha ayaa ka taagay. Waa dalka Azerbaijan mudawif yar Maxamed la yidhaha nagu soo dhaweeyey Baku. Marka walaac ayay kusii shubaysaa, moogsoon tahay Durano, in dhaqaalaha wadamada muslimku ay u jiraan iyo xidhiidhku Carabna laga sugaya. Durano, Carab ay qabanayso maanta in Rabiyo ayay sugayaan baan jeclahay. Maraykankuna waa qawda maqashiyo, Rafax in la wada isaga ayaa ogol oo dadkan la baabi'iyo, la gumaaro, laakiin tii Raxmaanka ayaa baaqiya socodran.
Jaamacow, dhanka kale marka la fiiriyo, intaana Israa'iil ka bixin iyo dagaalkan xalay shalayto, Qaramada Midoobay waxay qaaday resolution bay baasgaraysay inay full membership ay ka noqoto Qaramada Midoobay, Falastiin ay ka noqdaan. Muhiimadda intee leeg buu leeyahay arrintaasi bay u leedahay reer Falastiin iyo guud ahaan xaaladda halkaa ka taagan?
Durano, waxa weeyaan waa wax dhiirigelin oo Maxamuud Cabbaas wuxuu ku sheegay inay guul u soo hoyatay ay Falastiin tahay oo dowladaha ku jira waxa weeyaan UN-ta waa 193. Marka waxay soo jeediyeen inay noqoto dowladda 194. 143 ayaa taageeray in waxa weeyaan ay xubinnimo buuxda ay ka noqoto. Inta ay Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadana waxa weeyaan farakutirisa ina ay ka aamustay. Marka Duraaro, waxa loo bandhigi doonaa golaha, tani waa golihii guud weeyaan, golaha amniga, golaha ammaanka ayaa loo bandhigi doonaa. Taana Maraykanku ay vetoodii hore sidii ay ugu horjoogsadeen ay ku horjoogsan doonaan. Laakiin maanta rabitaanka 143 dowladood ay indhaha iska qaban karayn, Durano. Taa waxaa ka weyn, Duran, waxa weeyaan gumaadkan maanta Gaza Rafax ahaan ay ka bilaabeen. Si ay muslimiintu ay uga hortagto waa in tallaabadan Turkigu uu sameeyey, dowladahan Carabta iyo Khaliijku taa hadday samayn lahaayeen, Durano, wadanaha soo bandhigay in ciidamo military lageeyo oo waxa weeyaan xabajoojin tan mugsantahay haddii ay dhaqan gasho si ay u ilaaliyaan, Durano. Marka waxyaalaha kale ee soo kordhay, Durano, raggii Qasaam ahaa waxa weeyaan hub badan ayay iyo adeegsanayaan magaalooyinkii Jabaaliya, Shujaciya, waxa weeyaan faraha la isku saaray. Ta xusida mudan, Durano, waxa weeyaan askartan militariga waxa weeyaan Israel Waxay jeeni qaaran yihiin waxa weeyaan rasaastii, bambaanooyinkii, wixii ku dhanba ayay sitaan ninka militarigu. Marka sniperadan Qasaam ayaa soo sawiray oo soo dubay iyaga oo beegsanaya askari hubkaa jeeri qaaran. Markii ay beegsadeen isagoo ololaya oo qarqarxaya, Durano, ayay soo filmiyeen. Marka xaaladdu aad bay faraha uga sii baxaysaa saacadda saacadda ka dambaysa, laakiin 48 saacadood ee soo socda, Durano, waxa weyn ayaa isbedeli doona oo raggaasi gumaad ayay geysan doonaan haddii laga hortegi waayo.
Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan Maraykanku wuxuu sheegay in babooyinka waaweyn uu daabuli jiray, duqaynta sababo u daabuli jiray Israa'iil. Biden wuxuu sheegay inuu howlgeliyo, joojiyey arrintaasi. Israa'iil maxay dhaawac u geysan kartaa baad isleedahay?
Way ka cadhaysisay, Durano. Waa kan wasiirka amnigu ku tilmaamay inuu saaxiib dhow leeyahay Xamaas. Netanyahu yidhi annaga waxa weeyaan hadda hub waan haysanaa oo faraha ayaan ku dagaalamaynaa. Taasi walaac weyn ayay muujisay waxa weeyaan dowladda Israel gudaheeda. Talana caalamka waxa usoo baxay, Durano, inay Israa'iil ku tiirsan tahay, ayna 3 bilood, 4 bilood ay oo wax way xiriira ay dagaal wadi karayn, oo ay u baahan tahay kaalmo military, kaalmo waxa weyn dibadda uga timaada, rasaas dibadda uga timaada. Marka dowladdii xoogga weynada isku sheegaysa, Durano, inay intan Bariga Dhexe iyadu ay u quwad weyn tahay, in baaba ay tahay. Ta kale waxa weeyaan, Durano, haddii ay Maraykanka iyo xulafadiisa Faransiiskii haddii ka qaban weeraradii Iran, taasi awoodeedii waxa weeyaan Israa'iil inay baaba tahay. Waata ay kusoo dhiiradeen, Durano, maalmahan in Xisbullah ay laftideedu ay soo xoojiso dagaallo koonfurta ah. Waxa taas ayaa ka mid ah waxyaalaha ay ku leedahay xakintan oo Biden uu sheegay.
Waayo, Lubnaan iyo Iran iyo arrimihii iyadana kala dhexeeyey Israa'iil xaggee marahayaan? Hal iyo laba iisoo koob.
Durano, waa runo. Waxa weeyaan sidaan aan sheegnay, Xisbullah wuxuu ku ekeeyey duqooyin, duqaymo ayuu ku ekeeyey waxa weeyaan magaalooyin xuduudka dhaco oo la yidhaahdo Kafarashooba la yidhaahdo ayuu waxa weeyaan waxay soo dhoobeen militariga soo dhoobeen iyo waxa weeyaan agab badan oo iyo baabuuray. Marka baabuuradii ayuu iyo militarigii meesha yimiday Kafar Shoob ayay duqeeyeen, Durano. Waxa weeyaan askar badan baa ku dhimatay, dhaawac badan baa jira. Iyaguna waxa weeyaan duqaymihii loo aaba yeeleen ayay ku qaadeen magaalooyin xagga Libnaan dhaca oo Kafarkila la yidhaahdo. Marka way socotaa iyadu xaggan Qasa ayaa Rafax ayaa lagu mashquulsan, Durano. Xaggan laftideedu way shidmaysaa 24-ka saacadood, Durano. Hubiyayaal ayaa labada dhan laisweydaarsanayaa. Israa'iilna waxa weeyaan waxay beegsanaysaa gurya dhaadheer iyo fooqaqa iyo meelahan ay dadkan baadiyaha ee beeraha ay ka qoteen. Marka Xisbullah laftideedu inay usoo aargudayso sidan ay Xuutiyiintu laftideedu ay sheegeen toddobaadkan inay beegsadeen laba markab oo Badweynta Hindiya marayay. Marka laftidoodu iyagu oo Durano way soo aargudayaan oo ayaa intaasa, laakiin Rafax hadday weeraraan 48-ka saacadood ee soo socda, ay way weerareenbe, laakiin ay xoog ugu ekeeyaan duqaymaha mogsoon tahay bahalnimo, in ay faraha ka bixi doonto. Xataa Xuutiyiintan oo ugu yaray inay waxgeysan doonaan, Durano, in ay mandiqadu ay ku taagnayn fara ay ku taagnayn, maadaama laga warsugayuun Rafax 1,400,000 qof waad garan kartaa, Durano, oo meel qura kusoo xoomay, iyaga ayaa isdilaya.
Xuutiyiintii maxaa ka cusub ayaga qudhooda beryahan? Maxaa dhaqdhaqaaq?
Xuutiyiintii waxa weeyaan maalin kastoo Jimca way hadlaan. Khamiistii ayay laba markab oo waaweyn oo marayay badoodii, Duraan, way ka tegeen Badweynta Hindiya oo Soomaaliya xaggan u dhow ayay beegsadeen, sidii ay sheegeen in maraakiibta ku wajahan marsooyinka Israa'iil ay beegsanayaan. Marka laba markab oo waaweyn ayay beeyeen. Waxay yidhahdeen waxaan geysanay khasaare aad u badan, laakiin dhanka kale ee waxa weeyaan isbahaysigu isagu waxba kama soo saarin, Durano. Iyagu waxay ka warsugaan had iyo jeer waxa weeyaan kolba shabaqa kalluunka u soo gala iyo xaaladda Qaza kolba siday tahay, Durano. Mid aan kuu raaciyo, Shiinihii, Duran, ayaa laftiisu waxa weeyaan waa kii ku guulaystay wadahadallada Iiraan iyo Sacuudiga inuu dhexdhexaadiyo. Hadda wuxuu wadaa in walaalaha horta Falastiiniyiinta dhexdooda uu heshiisiiyo, maadaama aad og tahay Xamaas iyo OLP ama magarata garabkan Maxamuud Cabbaas ee dowladda ka jirta inay isku fiicneen, iyagoo dad walaalaha oo laleynayo, laakiin ay siyaasad kala fog yihiin.
Dalkii Shiinu markaa wuxuu wadaa, Duraan, wasiirka arrimaha dibadda ayaa bariga dhex maraya, inuu bal labadaas ay isku soo dhaweeyo, waxa weeyaan dad walaala ah oo hawl, waxa weeyaan howlgalka meel qudha ay ka wada galaan wuu xoojinayaa. Waa Xamaas keligeed haddaa lagu daayo, Durano, tii siyaasadda way ka maqan tahay. Marka Shiinihii laftiisa, Durano, waa soo galay saaxadda, Ruushka inuu soo geli doono. Durano, saameyntu aad bay u badnaan doontaa ayaan isleeyahay.
Jaamac, aad baa umahadsantaa ka meelina barnaamijka quruxda badan oo aad toddobaadkiiba laba mar noo soo gudbiso oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, Bariga Africa, caalamka intaba. Aad baan kaa mahadcelinaa, Jaamac. Aniga Jaamac wada jira barnaamijka midnaba intaan kulmadan waxaan kaga tegaynaa qadar adeega bulshada. Sidaas iyo nabad gelyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.